Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena wuxuu quseeyaa liin dhanaanta subaxdii hore la cabo. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo liin dhanaanta subaxdii hore la cabayo lagu bilaabanayo, faa'iidada ku jirto oo caafimaad iyo quruxbo. Liin dhanaanta faa'iidooyin badan oo lasoo koobi karin ay leedahay. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo, idin sheego liin dhanaanta faa'iidadeeda gudaha iyo banaankaba, yani dhinaca caafimaad iyo dhinaca quruxbo. Skinka waxay u tarto, gudaha waxay u tarto, yani caafimaad ahaan gudaha iyo banaankaba. Siiba subaxdii hore markii oo lagu bilaawdo oo liin dhanaanta biyaha lagu shubto, subax kasta la isticmaalo, subax kasta lagu bilaawdo, yani cuntada ka hor oo la cabo, yani faa'iidooyinka ka buuxo ay leedahay dhinaca caafimaadka iyo dhinaca quruxdaba. Waxaan rabaa insha Allah maanta inaan idinkaga faa'iideeyo oo idin soo gudbiyo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videogana like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah, like-ta ka tegina, share gareeyna gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Videoga intaa u gudagelin asxaabta, marka hore waxaan idinka codsanayaa gabadhan walaasheen ah channelkeeda inaad soo booqatiin, subscribe aad soo dhahdiin, sidoo kale like-ta u badisiin. Gabar waxaa waaye YouTube-ka ku cusub oo kheyrka faafiso, maasha Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Subscribe soo dhaha, like badanna siiya insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Channelkeeda waa kana asxaabta, maasha Allah, channel waxaa wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Marka waxaa idin leeyahay channelkeeda taga, subscribe soo dhaha, like-tana usoo badiya insha Allah. Liindhanaanta marka hore asxaabta waxaa ka buuxo vitamin C. Vitamin C-gana aad iyo aad uu jirkeena ugu baahan yahay dhinaca caafimaad iyo dhinaca quruxdaba. Vitamin C-ga marka skinka collagenkiisa uu ziyaadinaya, wuxuu ku siinayaa nadaara iyo dhalaal. Sidoo kale da-da soo degdegto oo ka hortag u yahay, yacni wuxuu xafidayaa saxada skinka ama caafimaadka skinka iyo quruxdiisa, maasha Allah uu ku xafidayaa. Yacni skinkaaga wuxuu ka dhigayaa skin oo nadaara leh oo dhalaal leh iyo nacuuma, yacni qurux uu siinaya skinka, maasha Allah. Tan labaadna waxaa waaye manaacaday xoojinaysaa, yacni difaaca jirkay kor u qaadaysaa ay xoojinaysaa. Waxa waaye liin dhanaanta haddii aad si toos ah u isticmaalayso, si toos ah u cabaysid, hergabka oo kale ma kugu soo dedegaya, maasha Allah. Liin dhanaanta waxay kale tahay detox, jirka waxay ka nadiifisaa sumuumka ama suntay jirka ka nadiifisaa. Waxay kale u fiican tahay mashaakilka oo caloosha, calooshana aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale liin dhanaanta waxay kaa saacidaysaa oo loo isticmaalaa miisaan dhimista, yacni gabdhaha raba inay iscaateeyaan oo rabaan inay miisaanka iska ridaan, liin dhanaanta iyadana waxaa laisku caateeya, waxay kaa saacidaysaa in miisaanka yacni uu kaa dhaco. Liin dhanaanta asxaabta subaxdii lagu bilaawdo oo yacni subaxdii la cabo, waxay ku siinaysaa taaqa iyo nashaad, yacni waxay ku siinaysaa energy iyo firfircooni, maasha Allah. Liin dhanaanta asxaabta waxaa idin leeyahay isla ogaada, siiba subaxdii markii hurdada laga soo kaco, intaa yacni wax kale aa ku bilaabanin, waxaa fiican in lees baro oo subaxdii hore nus liin dhanaan iyo bakeeri biyo ee laisku darsado oo la cabo, joogtana loo isticmaalo oo subax kasta yacni daily laga dhigto oo la cabo. Liin dhanaanta waxay aad ugu fiican tahay wejiga saliidda leh. Wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, waxaa la sameeyaa maaskaadka oo kale markaa isticmaalaysid, wax yaraa lagu shubtaa, laba dhibcood camal lagu shubtaa oo liin dhanaan ah, waa lagu qastaa, wejigaa la marsadaa. Si toos wejiga ma fiicna in loo isticmaalo liin dhanaanta, laakiin maaskaadka oo kale aa lagu darsadaa. Wax yaraa ku darsanaya, laba dhibic camal aa ku darsanaysaa oo liin dhanaanta ah, wejigaa marsanaysaa. Wejiga waxaa waaye bakteeriyada ka dilaysaa, finan haddii wejigaaga uu leeyahay finanka way kaa saacidaysaa, maasha Allah. Waxaa jirto saliideeda oo yacni ka sameysan liin dhanaanta, liin dhanaanta laga sameeyo saliideeda wejiga oo saliidda leh aad iyo aad ay u anfacaysaa. Yacni saliidda wejiga waxay ka dhigaysaa saliid oo dhexdhexaad ay ka dhigaysaa wejiga saliidda leh. Yacni ma la dhaho wejigayga saliid uu leeyahay, saliid ma u baahno, kareemna ma u baahno, ma aha saas in la dhaho. Wejiga saliidda leh kareemna waa u baahan yahay, saliidna waa u baahan yahay. Waxaa jiraan kareemaad khaas ah oo loogu talagalay wejiga saliidda leh. Sidoo kale waxaa jiraan saliido oo loogu talagalay wejiga saliidda leh in la mariyo, si saliidda wejiga uu soo deynayo ay u noqoto saliid oo mutawaasin ah oo dhexdhexaad ah, yacni saliiddiisa ay u noqoto saliid oo caadi oo dhexdhexaad ah. Marka sida saliidda oo liinta oo kale waxay ka mid tahay saliidaha oo loogu talagalay wejiga saliidda leh. Dhinaca qurxinta maasha Allah noocyo badanaa loo samaystaa, noocyo badanaa loo isticmaalaa, maasha Allah. Maaskaadka waa lagu darsadaa, maaskaadka jirka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa iskaraabyada oo kale, iskaraabyada waa lagu darsadaa. Dilkaha waa loo isticmaalaa. Dilka waxaa jira hore aan usoo sameeyey oo liin dhanaanta iyo nashale aan ku daraayo ama waraanga aan ku daraayo oo maasha Allah si fiican u shaqeynayo oo jirka si fiican u dhaqaayo, midabka furaayo, kaal iska arag eh, nadiifna ka dhigayo jirka. Dilkahaas hore aan uga soo sameysanay. Waxaa kaloo laga samaystaa tabriimooyinka caraayiska, yani tabriimooyinka oo waxaa lagu darsadaa oo yani aroosyadoo kale jirka loogu dhaqaa, laina jirka bakteeriyada uu ka dilayaa, nadiif oo ka dhigaya, caraf oo ka dhigaya, midabkana waa furaya, maasha Allah. Timahana waa u fiican tahay liin dhanaanta, timaha waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa timaha markii yani madaxa uu agool uu leeyahay, Liin dhanaanta waa loo isticmaalaa, waa la mariyaa, madaxa agoolkay ka qaadaa, sidoo kale madaxa hoose nadiifay ka dhigtaa, aaday u nadiifisaa, dhalaalna way siisaa, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta liin dhanaanta, aad iyo aaday u faa'iido badan tahay ka caafimaad ahaan iyo ka qurxinba, yacni gudaha iyo banaankaba, maasha Allah, aad iyo aaday ugu fiican tahay. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, sameysta insha Allah. Subaxdii ku bilowda, yacni quraacda ka hor. Waxaa fiican subaxdii, sida hornigu soo sheegaba, in yacni nus liin dhanaan iyo bakeeri biyo ah laisku qasto oo la cabo subax kasto, in la isticmaalo si toos, yacni daily loo isticmaalo oo la cabo, maasha Allah. Caafimaadkana aaday ugu fiican tahay, qurxintana sidoo kale, yacni gudaha iyo banaankaba, maasha Allah. Skinkaaga quruxdiisa waa lagu weydiinaa haddii aad si toosa u cabtid liin dhanaanta subaxdii cuntada ka hor, biyaha iyo liin dhanaanta isku qasatid, maasha Allah, aad iyo aad skinkaaga isku bedelaya. Sidoo kale maaskaadka in loo isticmaalo oo maaskaadka laga sameysto, sidoo kale tabriimooyinka jirka ama dilkaha ama maaskaadka jirka loo isticmaalayo. Haddii wejigaaga uu yahay wejiga oo saliidda leh, liin dhanaanta waxaa fiican markasta in la isticmaalo oo maaskaadka lagu darsado. Sidoo kale saliidda liin dhanaanta la isticmaalo. Finankay u fiican tahay, sidaa hore soo sheegay, aad iyo aad ugu fiican tahay finanka, laino bakteeriyada wejiga ka dilaysa. Maaska kasta oo sameysanaysid, haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, waxaa fiican in liinta lagu daro oo la isticmaalo laba dhibcood camal, yacni oo liin dhanaan inaa isticmaashid, aad iyo aad ay kaaga saacidaysa. Liin dhanaanta waxay kale ku fiican tahay maaskaadka la rabo yacni inuu talaajada la gashto oo la badsado. Liin dhanaanta waxay kaa saacidaysaa in yacni oo maaskadaas waqti dheer ay ku hayso, sida vitamin E-ga oo kale. Vitamin E-gana saas waay. Vitamin E-gana wuxuu kaa saacidayaa markii maaskada aad ku darsatid, yacni haddii aad rabtid waqti dheer inuu ku hayo, isbuuc camal, maaskadaas hal mar inaad qasatid oo talaajada aad gashatid. Vitamin E-gana saasuu kaaga saacidaya waqti dheer yacni maaskadaas inay ku taal. Liin dhanaanta iyadana sidoo kale waay, maaskaadka la rabo in talaajada la gashto oo la rabo isbuuc, 5 biri meelahaas, yacni talaajada inay kugu jirto oo rabtid inaad maalin kasta kasoo baxsatid oo isticmaashid, liin dhanaanta lagu darsadaa, waxay ku xafidaysaa maaskada. Vitamin E-gana sidoo kale. Marka liin dhanaanta faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara maaha asxaabta. Ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina, daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh. Aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alf khayr. Insha Allah waxaan oo ballan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.